Akhyaartayadaanu jecelnaho guud ahaantiin waad salaamintiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu howlo kala duwan oo dhinaca bilicda ay markaasi caasimadda Somaliland ka wadaan, isla markaasina wadooyin cusub oo ay ka binaynayaan magaalada Hargeysa, ayaa sidoo kale waxaa barbar socda howlahaasi howlo dadaalo ay dowladda hoose ay kor ugu qaadayso dhinaca bilicda caasimadda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda hoose, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay howlo markaasi banayn ah ay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ay ka fuliyeen, iyaga oo ka baneeyey shacbweyne goobtaasi markaasi ku ganacsan jiray oo markaasi buux dhaafiyey. Iminka agagaarka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hortiisa waxaa ka jirta bilic aada u qurux badan, kadib markii isku rarantii dadkii isku rarantaa ee ka ganacsan jiray goobahaasi ay dowladda hoose ay markaasi ka banaysay. Halka sidoo kale dowladda hoose ee caasimaddu ay wadooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay ka hirgeliyeen wadooyin casriga oo aada u qurux badan oo indhaha shacabka ay aada u soo jiiteen. Waxaana howlahaasi wada banayntaa barbar socda howlo kala duwan oo geedka garanwaaga ah dowladda hoose caasimaddu ay markaasi ku banaynayso wadooyinka uu geedkaasi xidhay, iyaga oo aynaan soo koobi karayn bilicda ka jirta xaafadaha kala duwan ee degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyagoo tallaabooyinkaasi shacbweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay aada ugu diirsadeen horumarka ballaaran ee dowladda mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ay ka hirgelinayaan dhinaca bilicda wadooyinka, sidoo kale ay kor ugu qaadayaan bilicda caasimadda. Halka sidoo kale aynu xusi karno in markaasi ay lagaba maarmaan tahay in tallaabooyinkaasi dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ay dhinaca bilicda kor ugu qaadayaan in shacbweynuhuna markaa kala qayb qaato si caasimadda Hargeysa ay u noqoto arrintii maayirka caasimaddu hore u ballan qaaday ee Hargeysa oo cagaaran in markaasi la arko mustaqbalka dhow. Warbixintan halkan waxaa ka soo jeedinaya isla markaas soo qaabeeyey anigoo waa Cidruus Rooraye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.